Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shir ku saabsanaa fursadaha maalgashi ee dalka yaalla oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha arrimaha maalgashiga, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo safiirka Somaliland ee Taiwan iyo marti sharaf kale. Waxaana shirkaasi ugu horreyntii hadallada iska daba qaatay agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, mas-uul ka socday shirkadda DP World, Marwe Faadime Siciid.
Waan bogaadinayaa Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha dadaalkii maalmihii u dambeeyey soo socday ee ku aadanaa dhiirigelinta warshadaha iyo soo bandhigidda wax soo saarkooga iyo kaalinta ay dalka iyo dhaqaalahaba runtii ugu jiraan. Waxaan sidoo kale ku bogaadinaynaa abaabulka kulankan qiimaha badan leh ee Somaliland Investment Forum oo muddo soo jiray, runtii muddo badan ay noo soo socday. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Sii wadidda waxyaabaha la bilaabay muhiimad badan bay runtii leeyihiin. Maalgashiga iyo promotionkiisa iyo in muddo badan laga hadlaana dalkeenna waxtar weyn bay u tahay, waayo waxaynu nahay dal ku yaala meel muhiimad weyn adduunyada ugu leh, dal fursadaha iyo resourceska ku jira ee u baahan in la maalgeliyaan runtii ay aada u badan yihiin.
Marka la yidhaahdo maalgashina, waxa ugu weyn waxa weeye waddankaasi inuu ku jiro hay-adihii waaweynaa ama goobihii waaweynaa ee caalamka uu ku jiro, ha noqoto Bretton Woodska ama international financial institutionska, ha noqoto institutionska kale caalamka ee trade-ka ka dhexeeya, waxaa la yidhaha free trade agreementka ama free cooperation agreementska dhinaca trade-ka uu ka dhexeeyo, magacii doonaba ha la yidhaahdee. Inagu taa ma lihin oo dhibkaasi waa dhib weyn oo ina haysta weeyi. Shirkan waa mahadinayaa iyo saad usoo bandhigteen hawsha, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu aada tirada ugu darsanno qodobada ugu waaweyn ina hortaagan inay kuwaa yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Horta number one weeyaane, sidaa laga dhawaajiyey, investmentku maaha wax yar. Qofka invest garaynaya lacag buu ku invest garaynaya. Lacagtaasu maaha lacag uu dee cidlo ka keenay, wax lacag uu kusoo tabcay. Marka wuxuu doonayaa meeshii uu gelinayay inay noqoto meel uu wax ka helayo. Dowladdeenu waxay u baahan tahay inay dadkaasoo kale ay kobciso. One of the things ee ugu khasaaraha badan markaan eegayna waxaa ka mid ah markuu jilmadii iyo tafaariiqdii iyo jeeblihii uu meel keliya wada noqdo. Waa very big difficulty. Waxaa loo baahan yahay inaan la kala saaro oo la yidhaaho warshadaasu waa jilmad leh, oo jilmadda loo ogaado, jilmadda loogu tago. Ka kalena la yidhaaho adiguna waxaa tahay tafaariiq leh oo waa dukaankii ood wixii tafaariiqa loogu tegi karayo. Miskiinka yare meelaha la meereysanayo jeeblahana dee isagana loo ogolaado wixii yaraayu helayay. Laakiin hadduu mid keliya uu yidhaaho waxaa noqonayaa jilmad leh, tafaariiq leh, jeeb leh, dee yaad u banaysayba meel cid alle cidaad u banaysay meeshii ma jirto. Marka taa horta waxaa loo baahan yahay inay dowladdu ay gacanta ku qabato.
Runtii.
So I will try to make this very quick and basically focus on the possibilities of investments that the zone and the port offers to Somaliland, Somalilanders, the rest of the world, and the Horn of Africa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa institutionska dowliga ah sida Wasaaradda Maaliyadda, Arrimaha Dibadda iyo Immigrationkaba waxa ay samaysay assessment kooban oo bal aynu ku ogaanayna xaaladda dalxiis ee waddankeena ku sugan yahay, si institutionska dowliga ee more relevant xidhiir la leh maalin walba waxaa la xidhiidha dalxiiska iyaga laftirkoodu ay coordinationka u hagaajiyaan. Marka waxaynu assessment ku sameynay oo scoping buu ahaa ilaa 53 qaybood oo kala duwan oo isku jira dalxiisayaasha waddanka yimaada, travel agencieska, tourism companieska iyo institutionska kale ee dowliga ah ee xidhiidh la leh arrimaha dalxiiska, amba cashuur ha u jaraan amba ticket oo ogolaanshiyaha siiyaan.
Investmentka real estate-ka lagu sameynayo ama sidaynu markaasi u maalgashanaynaana waa inuu markaasi qofkii markaasi waxa weeye uu ka helo Ama uu generate gareeyo income, ama halka kaleba markaasi investment purpose ay u noqoto, oo markaasi maalgashi, yani markaasi ujeeddo maalgashi ay u noqoto. Sideedabana waxay kusoo urureysaa markaasi investmentka lagu sameynayo markaasi real estate-ku qofku inuu wax iibiyo ama wax lahaado ama wax maamulo si uu markaasi profit uga helo, iyadoo focusku uu yahay income-ka markaasi kasoo gelaya.
Maadaama aynu dhiirigelinayno ganacsigii waddanka, investment in loo helo ama investment fara badan in la sameeyo, waxa weeye de haddii investmentigii la sameeyo oo waxa weeye systemkiisii iyo productkii lasoo saarayay aan la ilaalin qualitygiisii, de waxa weeye market uu inaga dhexdeena ka helayaana ma jirto, mid uu ka helayo dunida kalena ma jirto. Marka waxyaalaha ugu waaweyn aan anagu trade promotionka aanu iminka sameyno waxaa ka mid ah certificate schemeskaas oo igu horeyso waxa la yidhahdo quality product mark.
Si kooban, tiknolojiyaddu maanta waxay noqotay waxa business kastaaba aanu ka maarmin ama hay'ad kastaaba. Ka shirkad ahaanna waana waxaanu imika walow weli aanu arday unahay, haddana wax badan ka aragnay oo aanu u aragno shaqo kasta iyo hawl kastaaba inaanay maanta socon karin teknolojiyad la'aan. Waana kula talinaa hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo xitaa ganacsiyada qaar badan oo kala shaqeyno oo dalkayna way jiraan.
Investment opportunitieska xagga agricultureka markaynu ka hadalno, mushkiladda ugu weyn ee haysata agricultureka hadday tahay waa dhul laankii iyo biyihii. Marka waxaan markaynu baaritaan badan aynu samayno, waxaynu soo saarnay qaybahan halkan iminka ku xusan. Sustainable irrigation system. Iminka waqtigan aynu joogno, beeraha waxaa la gaaray horumar ay iyadu ay noqdaan kuwo self iyagoo iswada oo iyagu biyaha ay haystaan, sida hadday yihiin, maxaa radaa, waxa loo yaqaano terrarium oo kale ay yihiin oo iyagu biyaha unaad siinayso in ku filan intaasoo, maxaa radaa, ay iyadu recycle garanaysa osmosis, evaporation iyo processyada badan. Marka systemyadaas oo kale waa systemyada ugu muhiimsan ee la maalgashan karo. Organic farming oo isaguna ku xiga, oo isaguna ah ka ugu muhiimsan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo xidhay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdikariin Muuse.
Warmurtiyeed ka soo baxay baanaradeenii iyo doodaheenii iyo shirkii ilaa shalay isdaba socday, oo runtii uga mahadnaqayo cid kastoo ka qayb qaadatay, aqoon-yahanka dalka, maalgashatada iyo warshadleyda, howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, hawsha baaxadda leh runtii ay soo qabteen. Wuxuun baan kusoo koobi lahaa warmurtiyeedka shantan qodob ee halkan nooga qoran. Waxaa qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkeenu wuxuu ahaa in shirkani uu noqdo, waxaa la isla qaatay in shirkani noqdo mid sanadla oo sanad walba dhaca, ayna soo qaban qaabiso wasaaraddu, isagoo sanadka dambe insha Allah intan ka ballaaran oo ka qurux badan, khibraddii aan ka kororsanayna runtii lagu dabiqi doono. Qodobka labaad, in reportka ka soo bixi doona investor forumkani uu noqdo mid ay wasaaraddu runtii soo gudbiso. Qodobka saddexaad, in laga soo saari doono communique. Qodobka afraad, in sectorska kala duwan ee hay'adaha dowladda ee iminka inaga maqan ee ay khuseyn doonaan insha Allah lagu soo diri doono, lagu soo casuumi doono sanadka dambe haddii la yidhaahdo, iyo in policieska iyo xeerarka maalgashiga ee dalka la derdergeliyo iminka ku dhiman xagga xukuumadda, annaguna ka wasaaradahan aan runtii dabada ka riixno.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.